Soomaalidii Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, oo lagu hareeraysan yahay. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa hareerayntan? Barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa haddii Allaha wada la yidhaahdo. Qodobada kaloo, daawadayaal, barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo xilliga barnaamijkan aynu duubayno daqiiqado ka hor waraysi lala yeeshay. Maxay kaga jawaabtay weerarka uusan Trump u aaba yeelinin ee ayada iyo Soomaalida ka dhan? Duqa magaalada Minneapolis oo mar kale si la yaab la u difaacay Soomaalida ayaanu xog idinkaga haynaa waraysiga lala yeeshay, iyo weliba Keith Ellison oo ah Minnesota Attorney General oo markii ugu horreysay asaga laga waraystay arrintan iyo Soomaalida uu difaacay. Warbaahinta caalamka ayaa Donald Trump si la yaab leh uga hadashay weerarka uusan u aabayeelin Soomaalida ee ku salaysan cunsurinimada, kala qaybinta iyo nacaybka jinsiga Soomaaliyeed. Waxa ayna u arkaan ayaga ayaa noo sheegi doona. Intaas iyo in kale oo fara badan ayaanu barnaamijka idinku haynaa, iyo weliba gabar Soomaaliyeed oo Ilhaan Cumar difaacday, sheegtayna sida ay sharciga ku qaadatay, waasay hadalka u dhigtay, inay tahay si sharciga waafaqsan, caalamkana laga jecel yahay. Muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Taariikhdu waa 4ta bisha 12aad sanadka 2025-ka. Ugu dambayntana su'aal ayaan ku weydiin doonaa marka aynu eegno sida ay xaaladdu u socoto. Su'aashaas kasii fakar, waxa ayna tahay Trump hadalladii ka soo baxay ee midba midka kale uu ka darnaa, uu Soomaalida iyo Soomaalinimada uu ku maagayey, ma laga yaabaa caalamku inuu kasoo horjeesto oo saxaafaddu ay ku kacdo, gaar ahaan saxaafadda dhexdhexaadka, maadaama tan bidixda u janjeedhaa ay durbo bilowday, sidaanu muuqaal idinku tusi doono, oo markaa arrintaanu ma dhicisoobi doontaa? Waa kan.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aynu ku bilaabaynaa Keith Ellison oo markaa waraysigan CNN-tu ay la yeelatay. Waa kana, dhegeyso.
Good questions. Let me tell you, first of all, I am concerned, given the president's rhetoric, that it will not be
Dhinaca midigta haddii aad eegtaan, waxaad arkaysaan dabadbaxayaal looxyo wata ay ku qoran yihiin "Deportationka dooni mayna", xilli qabow dhulka uu baraf uu yaallo aad arkaysaan duleedka airportka iyo goobo kala duwanna markaas ay ku meeraysanayaan, ayna kasoo horjeedaan Soomaalida la tarxiilayo. Waa bulshadii rayidka ahayd. Waa kan Keith Ellison mar kale. Soo dhowow, daawada.
An orderly use of lawful government authority to address people who have been in removal proceedings and the like. I'm concerned, given his rhetoric, that you will see American citizens harassed, detained, mistreated. You will see Somali businesses and neighborhoods harassed, offended, abused, mistreated. 90% of Somali people in Minnesota are citizens of the United States or in lawful procedures to become that.
Waayahay, waxaad daawadayaal maqlaysaan Keith Ellison oo leh businessyada iyo dadka Soomaalida in la bar tilmaameedsan doono ayay u eg tahay hadallada Donald Trump afkiisa ka soo baxaya, xilli aynu ognahay dad fara badan oo Maraykanka inay hubaysan yihiin oo cid walba leh.
Kuwa hubkooda si sharciga u haysta iyo kuwa markaas si sharci daraa ku haysta, inkastoo aynu aanu islamar ahaantaasna aragno dad markaasi gaara loo bartilmaameedsaday oo la toogtay. Cabsi weyn ayaa jirta dhinac walbaba. Dadka Soomaalida oo intooda badan aan hubaysnayn, dhalinyaro iyo dad waaweyn u badan, danahooda qabsanaya, doonaya inay shaqaystaan, wax bartaan, dadaalaan, dunidana magac iyo mansab ay ku yeeshaan, in markaa la bartilmaameedsado. Waxaa kaloo noo soo socdo Soomaalidii oo soo bixila iyo meelihii markaa isugu imaan jireen oo markaa laga dareemayay cidlo fara badan. Laakiin Keith Ellison waxa uu ka digaya khatarteeda ayay leedahay. Waxa uuna kaloo sheegay 90%, waa suu hadalka u dhigaya, Soomaalida Maraykanka joogta, gaar ahaan Minneapolis, inay yihiin dad markaas citizen ah oo sharci haysta. Waana arrinta hoga tusaaleynaysa Donald Trump haddii uu wax tarxiilaba inay noqon doonaan xan yar ah hadallada ka dhacay ee gafka ee aan loo aaba yeelinina asaga taariikhda ay u gelayaan, Soomaalidii u codaysana inay ka diga rogan doonto ay u eg tahay. Waa kan mar kale.
Most Somalis are American born, by the way. A numerical majority are US born. And so this broad brush thing where you just say they're all garbage, you're sort of greenlighting harassment and abuse. It's wrong. By the way, Minnesota, we value our Somali neighbors. These neighbors of ours, they open businesses. They are very heavily represented in care professions like people who care for our elderly, children, things like that.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee Minnesota nala degan ee dariskeenna ah waynu ka mahad celinaynaa horumarka iyo wanaagga ay qabteen iyo sida ay qeybaha kala duwan ee bulshada ogaga muuqdaan, sida care-ka oo kale, oo markaas fariintuu diraya waxay tahay care-ka laba groupba waa loo sameeyaa, dadka baahida gaarkaa qaba iyo dadka waaweyn ayaa inta badan loo sameeyaa oo laga warqabaa oo la daryeelaa. Soomaalidu qeyb weyn ayay ka qaadatay. Hooyooyinkaas aad arkaysaan iyo raggaa yaacaya, ha u malaynina inaysan shaqaysan oo fadhi kudir iska fadhiyaan. Maraykanku ma aha sida Yurub oo kale oo dadka laga yaabo inay dowladda guna siiso oo ay guryahooda joogaan. Waagu hadduu baryo, risiqaaga ayaa raadsanaysaa, haddii kale cid halow ka odhan mayso. Marka dad shaqaysta, canshuur bixiyo weeye. Shaksiyaad waxa ay sameeyaanna looma qaban kara ayuu leeyahay. Waa yahay, halkan daawadayaal waxaad ka aragtaan gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saynab Maxamed, Minnesota State Senator weeyaan. Ilhaan Cumar ayay waxay u difaacaysaa si la yaab leh. Keith Ellison waynu ka soo baxnay, Jacob Frey ayaa noo soo socda, Ilhaan Cumar laftigeeda oo hadashay ayaa noo soo socda, iyo weliba warbaahinta caalamka oo arrintan ka hadashay oo Donald Trump waxa uu Soomaalida kula kacayo si weyn ogaga hadashay. Aynu dhegaysano Saynab, waatan.
A member of Congress. She is a trailblazer. She is somebody who's beloved across the.
I do want to ask you.
She is not just, Congresswoman Ilhan Omar is my congresswoman. She is not just a member of Congress. She is a trailblazer. She is somebody who's beloved across the nation, globally, and she has contributed more to this country than the president himself. She had gone through a lot in her life, and she gained her citizenship the right way. And if the president can go after one person, not just one individual, but somebody who's sitting member of Congress, what will he do to the average person who doesn't have power?
Su'aal weyn ayay keentay. Haddii madaxweynuhu uu Ilhaan Cumar oo awood leh oo markaas Congresskii Maraykanka fadhida oo 700,000 oo qof ay soo dooratay oo cod ay kusoo baxday iyo si dimuqraadiyada oo xor iyo xalaal ah uu weerarayo, maxaad u malaynaysaa qof aan awooddaas lahayn oo dadka caadiga ka mid a markaas danahooda raacanaya? Su'aal weyn weeyaan. Waxaana la yidhaahdaa waxa lagu qiimeeyaa qofka awoodda leh cidda ay ishayaan ayaa lagu qiimeeyaa. Haddii Trump uu Soomaalida oo markaas dadka ugu dhaqaalaha yar Maraykanka ka mid ah, inkastoo ay jiraan shaksiyado shaksiyaad markaas guulo waaweyn gaaray, laakiin marka dadka Maraykanka loo fiirsho middle class aan soo gaarinin intooda badan, uu weerar ku qaadayo, waxaa muuqata ayaa laleeyahay awooddaas qofkiisii inuusan ka faa'iidaysan oo dadkii ama institutionadii la rabay in markaa lala xisaabtamo uusan la xisaabtamaynin, ama dadka asaga awoodda kula xisaabtamaya uu toobinka meel cidlaa uu ku hayo.
Saynab hadalkeedu waa cad yahay. Ilhaan sharciga waxay ku qaadatay, ayay tiri, si saxa say hadalka u dhigtay. Aad iyo aad ayaana loo jecel yahay. Dhibaatooyin fara badan ay soo martayna waa haweeney kasoo dabaalatay, ayay tiri. Taasu Saynab ayay ahayd. Saynab waynu ka tegaynaa haatan, daawadayaal. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu aadaynaa. Soomaalidii lagu hareereysnaa kaama iloobin ee barafka joogtay, Ilhaan Cumar waraysigeedii inta waa soo socdaan. Waatan mar kale.
Who doesn't get to walk around the walls, the halls of power, who doesn't have people coming to their defense. I think an attack on Congresswoman Ilhan Omar is an attack on every single immigrant across the nation.
The Somali community is almost universally American citizens. They have come here legally. They are in our city legally. They've been here in many cases for decades.
Waa hadallada isa soo taraya ee haatan saxaafadda aadka u haysta. Waxaynu dhegeysanay Keith Ellison ayaanu dhegeysanay, guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaanu dhegeysanay, Tim Walz ayaanu dhegeysanay. Saacadihii lasoo dhaaftay Jacob laftigiisa ayaanu idiin soo daynay. Kon waa waraysi kale oo cusub weeye. Soomaalidu universally intooda badan almost waxa weeye, ayuu leeyahay, yani boqolkii oo wax yar dhiman waa dad sharci dalka Maraykanka ku jooga. Ma aha dad markaas aan sharci haysanin oo bilaa sharciga intooda badan, sida Trump uu doonayo markaas sawirka inuu ogaga bixiyo Soomaalida. Listen, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxaanu waa war weeyaan. Anigu Soomaali baan, idinkuna Soomaaliya tihiin. Dadku waxay jecel yihiin ayu sheegna, anagu ma rabno oo aanu buunbuunino wararka. Waxaanu rabnaa inaanu dhinac walba ka eegno, saa adigu markaas aad u qaadatid go'aan oo xog rasmi aad u heshid. Shaki yuusan kaa gelin wararka Trump iyo kuwa midigta u janjeera ay wadaan ee Soomaalida iyo Ilhaan ka dhan waa mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. The difference is haatan waxaa moodaa in dhinacii kalena uu kor usoo kacayo oo la leeyahay Trump waxa uu sheegaya ma ahan. Marka su-aashu waxay tahay, miisaanku mayse soo gaari doonaa? Waxaana shaki ku jiran haddii wax kale oo weyn dunida ay ka dhacaan, arrintaanu inay noqonayso mid markaa laga guuro. Ma laga tegi doonaa for good? Uma eka ayaa la leeyahay. Waa kana, dhegeysa wuxuu yidhaahdo. Soomaalidu waa bangiyadan ay ka shaqeeyaan, barbaarinta ubadkeena ayay ka shaqeeyaan, amnigeena ayay ka shaqeeyaan, horumarka ayay ka shaqeeyaan, waana qeyb aan laga maarmin oo bulshada ka mid ah. Waa kan.
And they have contributed greatly to the fabric of who we are. They're part of our family here in Minneapolis. I mean, they are our banker. They are our babysitter, in my family. They're my bodyguard. And that's just the bees. These are people that have benefited Minneapolis in a really beautiful way. And to just go after a whole community indiscriminately, it's unconstitutional. It's flat out un-American. But I guess that's what we've become accustomed to with Donald Trump.
Trump, of course, used the word garbage to refer.
Halkan Jacob Frey waxaa la weydiinayaa weerarkii Trump uu ku qaaday. Wuxuu ku tilmaamay duqa magaalada Minneapolis inuu yahay fool, nacas, doqon inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Ayaa wax laga weydiinayaa, sidee u aragtaa weerarka uu kugu qaaday? Dabadeedna su-aashii Trump ayay keenaysaa. Waa kan wuxuu ugaga jawaaba. Qeybta dambe ee hadalkiisa dhegeyso.
To that community. And I want to play something he said about you today, actually, as well as the community in your city and state. Here he is.
The mayor of Minneapolis, Jacob Frey, is saying that he's actually proud to have the largest Somali community in the country, and his police chief Well, his police
Well, then he's a fool.
Si halkaas gabadhii wariyaha ahayd oon su-aashii dhammaynin ayuu kusoo booday Trump. Waxa ayna ku tusaysaa Trump in uusan cagta ka qaadi doonin Soomaalida, oo waxa uu ku hayaa pressure xad dhaafa ayuu ku hayaa. Jawaabta Ilhaan Cumar ay ka bixisay ayaan goorna kuusoo dayn doonaa. Waa kana, dhegeysa waxa laga weydiiyey.
Chief is also saying
I wouldn't be proud. That beautiful state. It's a hellhole right now. And the Somalians should be out of here. They've destroyed our country. And all they do is complain, complain, complain.
So you're a fool. Your state's a hellhole, and the Somalians have destroyed our country. What's your response, Mayor?
Oh, that's neither clever nor is it right. Donald Trump seems to just spew out of his mouth whatever happens to come to mind in the moment.
Donald Trump waxa uu ku hadlayaa wax allaale iyo wixii afkiisa markaa uu soo qabto oo xilligaas uu ku jiro la weydiiyo.
Halkaas waxa aynu ka arkaynaa inuu asaga laftigiisu weerarayo, laakiin si siyaasadaysan uu weerarayo. Uu leeyahay ani wixii haddii lagu yidhahdo wixii kugu soo dhaca iska hadlaya, control ma lihid, xad ma lihid, xuduud ma lihid, ka fiirsasho ma lihid, maxaa kasoo noqon kara ma lihid, qof iska hadlaya weeye ayuu leeyahay oo aan xad lahayn. Waa kan.
But here's the thing: come out to Minneapolis. What you won't find is a hellhole, but a beautiful city. It is a city in a park. You won't find a community that is tearing down Minneapolis and our Somali Americans. You will find a group of people that is uplifting Minneapolis and is proud to be here. They are proud to call this extraordinary place home.
Meel burburtay kaalay oo imow ayuu yidhi oo arag magaaladeena. Ma ahan magaalo markaas burburtay ama waxa Trump uu ka sheegayo ay ka jiraan, bal Soomaalidu magaalada kor ayay u qaadeen oo xidigaha ayay ku shareereen.
It's obviously disturbing that the president of the United States would use terms like garbage to talk about an entire community that are Americans. Somali Americans are Americans. They make Minneapolis a better place, and we're proud to have these Americans in our city. And I think the other thing that we ought to look at is the fact that if they're just indiscriminately going after people, due process is violated. Habeas corpus is violated. The entire Constitution is in and of itself being thrown in a garbage. So you want to use the term garbage, that's exactly what Donald Trump is doing right now to the Constitution of the United States.
Donald Trump Soomaalida uu garbage ugu yeeraya, qashin uu ugu yeerayo, waxa uu asagu hadda ku samaynayo sharcigii Maraykanka uu dejistay ayaa qashin ah ayuu leeyahay, oo sharcigii ayuu hareer marayaa. Marka gurigiisa ayuu hasha ugu geynayaa meesha. Laakiin hadalkiisa ugu xiisaha badan waa qeybtan oo hadal uu horay u yiri ayuu ku soo celinayaa Jacob, oo uu markaa kaga hadlaya asagu meeshuu asal ahaan kasoo jeedo iyo laba canlaynta iyo munaafaqnimada Soomaalida lagula kacayo. Waa kana, dhegeyso.
I can't speak to the ins and outs of who knew what when, but the bottom line is that fraudsters should be held accountable for their fraud. The system that we have in America is that you get held accountable for the crimes that you commit as an individual. You rise based on your own merit. You fail based on your own flaws. You don't get held accountable as a community member because somebody else from within your community did something really awful or stupid.
Halkaas waxa uu caddaynayaa in ay dalkan uu sharci ka jiro oo qof wixii qofkii dembi gala dembigiisa lagu qaadayo oo due processka dalka la marinayo iyo nidaamka markaas sharciga la marinayo. Laakiin qof communitygaas aad ka dhalatay ama aad kasoo jeedid, community aad kasoo jeedid ayaa ficil samaynaya lid ku ah ammaanka ama sharciga lid ku ah, adiga in lagu qabto. Arrintaas ayuu aad iyo aad ugaga deeriyay. Haatan dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
I'm Jewish, but I never got held accountable for the financial crimes that Bernie Madoff committed.
Anigu waxaan ahay Jewish ayuu yidhi, la iima qabsanin Bernie waxa uu sameeyey oo ahaa nin markaa Jewish ah oo lunsaday dhaqaalo fara badan, aniga la iima qabanin ayuu yidhi. Nin kale oo Polish ah sida oo kale hanti ayuu lunsaday, dadka Polishka looma qabsanin. Marka maxaa qofka Soomaaliga loogu qabsanayaa qof kale oo Soomaaliya wuxuu sameeyey? Sharcigu muusan kala saaraynin kan dembiga galay iyo kan dembiga galaynin. Qodobo waaweyn weeye oo macno samaynaya. Waxay macno u samaynayaan cid walba oo garaad u saaxiiba oo doonaysa kala dambeyn iyo nidaam. Donald Trumpna inuu Soomaalida o dhan isku qabanayo, uu qof qura ka soo qaadayo nacaybka uu qabo awgeed ayay markaa dabadda soo dhigaysaa. Waa kan.
I guess Ted Kaczynski is Polish, but it's not like Polish people everywhere got held accountable for the Unabombing that he was doing. I mean,
Waayahay, halkan waxaa kaaga muuqda muuqaalkan Soomaalida lagu hareereysan yahay xilli ay markaas ku sugnaayeen duleedka aeroboorka. Waa u imaanaya. Waxaan kaloo kuu soo wadaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, daawade, muuqaalkan iyo waraysiga Ilhaan lala yeeshay oo iyaduna aan Trump waxba ola harin. Garo, waa weerar iyo weerar celis, waxba la iskulama harayo. Qof kasta oo hadla labadoodaba waxaa muuqata inuu kan kala weerarayo. Trump waxbuu aflagaadaynayaa, Ilhaan eedeymo waaweyn ayay soo jeedinaysaa iyo weliba arrimo muhiimad gaara iska leh oo Donald Trump ay ku eedeynayso dowladdiisu inay ku guul daraysatay. Asaga Trump Iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigga ayay usoo jeesanaysaa. Labadaasba waa kuu soo wadaa. Fadlan nala wadaag meeshaa naga daawanaysid. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayna, rukuntaasaan idinkana waxba idiin sheeginin, annakuna aynu ugu faano tiradiina iyo tayadiina. Kaale iska arag. Aynu eegna haddaba warbaahinta.
To say that every
Warbaahinta Ingiriiska ayaa arrintan soo qaadatay. Saddex ka mid a, kan keliya ayaa noogaga filan si aynu waktiga u beeqaamino. Dhegeysa waxay yidhahdeen.
Single Somali is in the USA is garbage.
He's absolutely crossed the line here. The language is totally out of order. At the end of the day, these are human beings, they're people, and not everybody's there illegally. And how dare he call a nation of people garbage and that their country is basically worth nothing? I'm not understanding why he's being so aggressive. He is the leader of the free world. He has a responsibility to use language of a leader. He shouldn't be starting problems. He should be trying to sort them out and end them.
Waa hagaag, intaas ayaa noogaga filan, daawadayaal. Warbaahinta Ingiriisku waxa ay kaga hadlaysaa arrintaas in uu markaas xadgudbay, xargagoostay, kuwii qaban lahaana ay markaa durbaanka miiska ay u tumayeen oo ay u sacabinayeen, ammaanna ay markaa ku rusheeyeen, oo asagoon hadlinin oo hurdaysnaa ay rusheynayeen. Nin hurdaysan oo ammaan lagu rusheynayo, markuu cabaar joogaba indhaha ayuu soo kala qaadayey. Markii uu baraarugayna Soomaalidu digada kaga dhigay. Muuqaalkaas markaa ka dhamaystid halkaana kuu soo saari doonaa, daawo, adigaaba yaabi doonaa. Ilhaan Cumar maxay kaga jawaabtay? Aynu ku horeyna airportka marka hore. Halkan, daawadayaal, waa airportka sida idiin muuqata. Soomaali aad iyo aad, dadka caddaanka ahaa ayaa Soomaali tukanaysa hareereeyey, iyo booliiskii gobolka ee magaalada oo Soomaalida tukanaysa ayay geesaha ka mareen oo waa waardiinayaan. Titleka videogan waxaa ku qoran "Dadkii dalka u dhashay oo Soomaalidii waardiyeynaya lana daqnanaya". Dabadbaxan ayay kasoo qayb qaateen airportka duleedkiisa. Waa kuwaa Soomaalida tukanaya, isla mar ahaantaasna dadkii localka ahaa ayaa ku hareereysan. Dhulka waxa yaallaa waa baraf. Inaad gurigaaga kasoo baxdid oo aad qof ajnabiga usoo baxdid oo aan kugu af ahayn oo kugu diin ahayn oo kugu dhaqan aan ahayn, laakiin bini-aadanimada ku dhaqaajiso, wax weyn waaye. Waxaana muuqata Soomaalidu in ay helayso taageero markaa soo kululaanaysa, xaraaradiisu ay haba soo kululaanayso. Sababtay u helayaana Soomaalinimo keliya ma ahan ee dadka ay la macaamiltameen ayaa arkaya inay shaqaynayaan, dadaalayaan, waxbaranayaan, goobo waaweyn ay kasoo muuqanayaan siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba ammaankaba. Marka waxa Trump uu sheegaya iyo waxa isku qaban la waxa ay arkayaan, waxay arkayaan Trump inuu cunsureynayo. Su-aal aan ku weydiiyo: ereyada Trump uu Soomaalida ku yiri, ma laga yaabaa kooxaha awoodda Maraykanka ku leh, ciday doonaanba ha ahaadaane, inuu sidaasoo kale ku yidhaahdo? Ma dhici kartaa? Waa maya. Waa maxay sababta Soomaalida uu sidaas ugu leeyahay ayaa la isweydiinaya. Tusaale haddii aynu soo qaadano, waxaa jira ururo waaweyn oo markaas abortionka u ololeeya oo kale Maraykanka, oo dumarku ay horseedayaan. Dumarkuna waa dadka ugu badan ee codeeya, gaar ahaan over 40-ga waxa ka badan. Daayartuna waayahan dambe qayb weyn ayay ka qaadanayeen. Midterm election ayaa kusoo socda. Kuma dhaco inuu markaa weerar noocaas oo kale ku qaado oo uu yidhaahdo waxaad tihiin garbage, dadkiina markaa doonaya inay ilmaha iska soo ridaan. Laakiin Soomaalida inuu bar tilmaameedsanaya ayaa muuqata. Laakiin xaraaraddu waa soo kululaanaysaa. Ilhaan Cumar maxay tiri? Waatan, wax yar ii dulqaado. Right, here we go. CNN ayaa wareysatay wax yar ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno, waxayna ku jawaabtay sida tan.
I'm not shocked because we know that the president oftentimes resorts to very bigoted, xenophobic, Islamophobic, racist rhetoric when he is trying to scapegoat and deflect from the actual failures that he
Bais meesha hadalkeeda aan doonaya inaan kasoo qaato, eedayntaasi usoo jeesatay inuu cunsur yahay, Muslimiinta iyo dadka soo galootiga uu neceb yahay, marka laga soo tago, waxa uu Donald Trump ka cararayaa in uu diiradda saaro guuldarooyinka waaweyn ee dowladdiisu sanadka gabagabada u ah ay markaa ku tallaabsatay. Waxaan maragma doontaa halkaan idiin soo saari doonaa inaanu muuqaal idiin soo diyaarinay, warbixin laga diyaariyey Donald Trump daraasadii ugu dambeysay oo la qaaday dhinaca caafimaadka inuu ku guuldaraystay.
Oo 60% dadkii Maraykanka ay yidhaahdeen waa ku guul daraystay. Migrationka iyo laamaha socdaalka iyo jinsiyadda oo hadda uu ku faanayo, Soomaalidana uu ku bartilmaameedsanayo, ay leeyihiin waa ku guul daraystay. Kobcintii dhaqaalaha ay ku guul daraysteen, arrimihii dibadda waa ku guul daraystay, Gaza xaaladeeda iyo Bariga Dhexe waa ku guul daraystay, dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa ku guul daraystay. Haddii aad moodaysid intaasoo dhan inaan iska leeyahay, muuqaalkan halkan kuu soo saara, daawo, adaa yaabi doona. Waatan.
He has himself. We know that this administration has not fulfilled majority of the promises that they've made, whether it is bringing costs down, whether it is the tariffs that are decimating businesses in the United States, whether it is the possible war crimes that his defense secretary is committing. And so to me, it is important for us, one, to remind folks that we are Americans. We're not going anywhere, and we will continue to be in this country. And two, that Minnesotans are resilient.
There we go. Soomaali baan nahay, Maraykanka ayaan dhalashadiisa haysanaa, halkan ayaanu joognaa, meelna uma socono anytime soon. Ee Trump dhegta ha loogu dhibciyo. Soomaalidu meelna uma socoto. Reer Minnesotana waa dad karti iyo adkaysi leh oo lagu yaqaano. Ilhaan Cumar hadalkeedu halkaa ayay ka tuurtay. Maxaa kaaga baxay? Waa hagaag, khiyaarta sharafta iyo karaamada, meel kastoo dunida ka joogtaan, fadlan la wadaaga meesha aad barnaamijkan aad ka daawanaysaan. Waxaan halkan kuu soo saarayaa laba muuqaal. Fadlan markaad ka dhamaystaan daawada, gaar ahaan kan statistigu ku jiro oo in 6000 oo qof, 60,000 oo qof ka badan oo Soomaaliya ay daawatay, oo markaa tusinaya guuldarooyinka isdabajooga ee dowladda dalka Maraykanka, Epstein files oo sugaya, iyo isla mar ahaantaas isagoo lagu eedeynayo inuu guuldarooyinka diidayo inuu markaas diiradda saaro, sidaas awgeedna la doonayo in headline-ka uu bedelo oo markaas diiradda meel kale loo saaro ayaa lagu eedeynayaa Donald Trump. Maxay adiga kula tahay? Aragtidaada iyo fikirkaaga saliimka ah hoos nagula wadaag. Waa mahadsantiin.